Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma arxam mowtaana wa ashfi mardaana yaa raba alcaalamiin. Baarlamaanku isagaa ansixiyey doorasho qof iyo coda 2016. Ma samaysmayn mana jirin sharcigii doorashooyinku. Maanta wuu dhammaystirmay. 5 sanaa laga soo shaqaynayey, baarlamaankaa la keenay, aqlabiya saaxiqay ku ansixiyeen, madaxweynahay u gudbiyeen, wuu saxeexay. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Wax sira baan idiin sheegaya. Hindisa sharciyeedka kolkay xukuumaddii Xasan Cali Khayre soo gudbisay, xildhibaano laalay baa jira. Waxay u laaleen maslaxad ay leeyihiin bay ka arki waayeen. Guddi bay dabadeedna samaysteen, gobolladay ku soo wareegeen, Jabuuti bay tageen, meel walba waa tageen. Waxay keeneen hindisa sharciyeed, cod aqlabiyada bay u qaadeen. Hadda waa kii baarlamaankee fahma, kii xukuumadda way laaleen, aqalka saraa la geeyey, waa la ansixiyey, madaxweynaha loo keenay. Weydinkii arkayay inuu habeen badh ku duugay qalinka. Sirta halkaa ku jirtaan idiin sheegayaa. Mardaba waxay islahaayeen madaxweynuhu saxiixi maaye. Weliba baarlamaanka oo dhan ma aha, qaar baa baarlamaanka activist ah oo wax badan garanaya. Madaxweynuhu wuu ku duugay. Meeshay uga dhaqaaqi lahaayeen nimanka baarlamaanka ah ee saaka diidanee aqlibiyadda ah ee ku wareegaalaysanaya maamul goboleed, iyagaa cirka roob ku og. Dowladi hadday jirto, dowladdu waxbay ansixisaa, waxbay soo jeedisaa, sharci bay noqdaan. Ninka saaka ila wixii aan shalay saxeexay xaaraan bay ahaayeen, waxa maanta aan doonayaa sharciga, war nina wax kaa dhegaysan maayee. Kursigan aada la wareegaysid ee meehanowga ah ee wareegaystayoo debedaha walhaday ah, qaranka ha ku salaynin dantaada. Doorasho waa dhici kartaa, 3 milyan baa codayn kara, 4 milyan baa codayn kara, 5 baa codayn kara, meeshii nabaday ka dhici kartaa. Waxa aa ku diidaysaa waa maxay? Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu marti uga yahay dowladda jirta inay codeeyaan, waa xuquuq ay leeyihiin. Nin xildhibaan ah oo shalay ku soo galay waxaynu garanayno, iminkana kursigii madaxa ku sita ee yaaban, war nina kaa dhegaysan maayo. Wakhtigaagii waa dhammaaday. Ummadda doorasho u dareeri. Miidyaha intaad soo fadhiisato hana odhanin doorasho moonmaanwafoodii dhici mayso. Beeshii caalamkaa aqbashay, guddigii doorashooyinkaa hadlay, adaa ansixiyey, madaxweynihii baa saxeexay. Maxaa hadhay? Dantaadii baa ka muuqan la. Dad kaa khibrad badan oo kaa cilmi badan baa kugula tartamaya. Intaa weeye inta aad diidaysaa oo aan lacag haysan. Adigu wixii aada urursatay baad haysataayoo aad doonaysaa inaad rishwad ku bixisid. Laa aqal walaa agtar. Shayabatnii suurad Huud. Waan kaa waaya aragsanahay, waan kaa dowlad badiyaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka waxaan leeyahay, aroorta hadday dumayso, aroorta hadday dumayso, Noo dareeriya doorasho one man one vote ah. Afar nin masiirkii Soomaaliya uma dabranaan karo, iyo 10 xildhibaan oo kuraastoodii meeshay geysan lahaayeen la oo ka baqaaya inay wax waayaan, waayo waa lala xisaabtamaya. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, meel aan doorasho ka dhicin dowladaha ay colaaduhu ragaadiyeen ma jirto. Sierra Leone way ka dhacday. Miyaan tirin karayaa? Soomaaliya waxay u baahan tahay hore inay u socoto, laakiin inay dib u socoto uma baahna. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Siyaasaddu ehel bay leedahay, lagama baayac mushtareeyo siyaasadda, lacagna lagama raadiyo siyaasadda. Prestige baa laga raadiyaa, taariikh baa laga raadiyaa, sharaf baa laga raadiyaa, berri in lagu xusuustaa laga raadiyaa. Laakiin nin lacag ka raadinaya oo marna hudheel dhisanaya, marna guri dhisanaya, war annagu warkaaga kuma jiro. Alxaqiiqa, doorashaa inoo ballana. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Beesha caalamka waxaan leeyahay, Soomaalidu waa qabaayil, dowlad ehel uma aha. Waa in la geliyaa maxmiyad hadday sidan isu dhaami waayaan. Maxaa yeelay caalamku dan buu ka leeyahay waddanka Soomaaliya, Soomaaliyana caalamkay dan ka leedahay. War waa in la geliyaa maxmiyad oo wax la baraa oo madaxa lagaga joogsadaa. Alxaqiiqa, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.